Guddoonka calafka xoolaha oo lagula kala wareegay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland waxaa ka soo qaybgalay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, hoggaanka howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo abbaanduulka koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Libaax oo ka warramay gurmadkan calafka xoolaha halka uu ka yimi iyo xoolaha loogu talagalay ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gurmadkan calafka xoolaha kaga qayb qaadanayaan dhibaatada abaarta ka taagan Somaliland.
Cawska halkan laga rarayo oo aa aragtaan, indhihiina ku aragtaan, waa caws yar oo ama caws ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ugu deeqday dadka tabaalaysan, maadaama aynu deris nahay, dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen ee Somaliland ku dhex nool. Cawskaasoo ka koobnaa shan lowr, saddex lowr Booramaa loo diray, labadii kale halkan, labadii gaadhay kale halkan laga rarayaa. Waxaa loogu iyagana la siinayaa oo iminka lala gaadhayaa 800 oo sac ah oo xeebta ka soo baxay oo halkan Hargeysa waqooyigeeda gaajo la fadhiistay ayaa lala gaadhayaa.
Waajibku waa waajib. Wuxuu waajib ku yahay inaad qabato wax kastoo insaaniyaddu ku farayso, bani aadamnimadu ku farayso, diintu ku farayso ayaa qof walba waajib ku ah. Waajibkaa waajibyada ka mida unbaa ciidankani fulinaya. Waajibkaa ay fulinayaan waxay u qaadayaan lo'da 800 ee halkaa taagan in la gaadhsiiyo, oo ah hay'adda ugu gacan fudud ee gudbin karta inaan nahay ee dawladdu u isticmaasho howlaha caynkan oo kale ayaan nahay. Marka inaan qabanno waa mid iyada la saaray. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo ka gacan ka geysatay abaaraha ayna haysto. Waxaana Ilaahay ka baryayaa gacantiisaan ku dhargaynaayo inuu taa noogu bedelo tu hay'adeed iyo tu kastaba tiisaa dharagle. Ilaahay taasaan uga baryaya.
Gurmadka calafka xoolaha oo ciidanka qaranku ay ku daabuleen mudhikaaradii loogu talagalay ayaa waxa ay gaadhsiiyeen deegaanka Bacado oo magaalada Hargeysa kaga beegan jihada waqooyi. Waxaana Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland uu si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiye Faysal si dhowr boqol oo neef oo lo ah uu ugu qaybiyo abaarta awgeed.
Guddoomiyaha halkan aanu ku wareejinayno saddexdan baabuur ee maanta aad arkaysaan, Kayse Camaji, waxaanu leenahay naga guddoon haddii Ilaahay kuu roon yahay deeqdaasi ee naloo soo dhiibay eenu kugu wareejinayno, haddii Ilahay dhaa naga guddoonto.
Waan idinka guddoomay, waan idinka guddoomay. Marka annagu waan u mahadnaqaynaa dadkii noo keenay, amba ha noqoto Itoobiya amba ha noqoto dee meel kaleba ha noqotay. Horta wax alle wixii gurmad loodaa u sameeyey.